Wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada 5 TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka Fu'aad iyo 5 TV noogu marti ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, haddana ah musharax madaxweyne. Doctor, soo dhawaad.
Fuaad, aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan 5 TV maanta imaado iyo fursaddaad siiseen. Dadkeena daawado meel kasta joogana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Inta aan waraysiga u galin, waxaad kusoo dhawaataan hordhac yar oo aan ka diyaariyey taariikhda musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay waxbarasho dhammaystiran iyo waayo aragnimo badan oo saldhig u noqon doonta hogaamintiisa. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu kasoo shaqeeyey Bangiga Adduunka muddo 15 sano, xaruntiisa ku taala Washington DC, sanadku markuu ahaa 1989-kii ilaa 2004-tii, isagoo ahaa sarkaal sare ee arrimaha maaliyadda, soona qabtay xilal kala duwan sida waaxda maaliyadda iyo suuqyada raasumaalka ee Bangiga Adduunka. Wuxuu kaloo Doctor Cabdiraxmaan muddo 8 sano kasoo shaqeeyey 1980-aadkii shirkaddii dhaqaalaha iyo maaliyadda ugu caansaneyd dunida ee xarumahooda ku taalay magaalada New York, Wall Street, ee Price Waterhouse Coopers, Citibank iyo Salomon Brothers. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu tacliinta ka gaaray meesha ugu sareysa jaamacadaha adduunka ee PhD da, waxa uuna ka qaatay jaamacadda Georgia Mason University ay ku taalo gobolka Virginia, kuna takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxa uu kale oo laba shahaadood oo master ah iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda ka kala qaatay jaamacadaha Johns Hopkins University ee gobolka Maryland. Shahaadada hore ee 4ta sano ah waxa uu ka qaatay jaamacadda Pace University oo ku taala magaalada New York. Takhasuskiisana wuxuu ahaa xisaabinta iyo canshuuraha. Mudan Cabdiraxmaan waxa uu kale uu haystay shahaadada xaqiijinta inuu yahay khabiir arrimaha xisaabinta iyo canshuuraha, Certified Public Accountant, CPA. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Banaadir iyo kan dhexe ee Medio Centrale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dugsigiisii qur-aanka iyo kan hoose waxa uu ka dhigtay magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waxqabadkii wasiir Cabdiraxmaan muddadii uu xilka hayay waxaa ka mid ahaa in uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya oo qaaday go'aamo mabaadii ah oo ku salaysan si geesinimo leh. Waxa uu qabtay maraakiib shisheeye oo waddankeena si sharci darro ah ugu kalluumeysanayay, waxaana maraakiibtaasi uu ku ganaaxay 20 milyan oo dollar.
Haddii aan kasoo gudubno taariikhdaas kooban oo ku saabsan howlihii aad soo qabatay ee kala duwanaa ilaa waxbarashadaadii hoose ilaa hadda, sidaan ogsoonahay waxaad ahayd wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda intii u dhexeysay 2017-ka March ilaa August 2018-ka, dowladdii ra-iisul wasaaraha oo ka xukuumaddii oo Xasan Cali Kheyre prime ministerka ka ahaa. Haddaad soo koobto sanadkaa muddo 2 sano ku dhowaad, 18 bilood, sanad iyo bar, waxyaalihii ugu waaweynaa oo aad qabatay ama caqabadaha oo wasaaradda aad kala kulantay oo aad si uun u xalisay maxaa ka mid ahaa?
18 bilood. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrimahan odhan karo waxyaalihii ugu waaweynaa aan qabtay intaan xukuumadda ku jiray, waad ka warqabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wadankeena dhibaatada ugu weyn ay haysataa waa kalluunka sharci darrada badda looga gurto. Ciidamo badda oo inoo ilaaliya ma lihin. Marka wadamo badan oo u badan ilaa lix toddoba wadan baa maaragtay wadamada aada sida sharci darrada uga urursada. Waxaa ka mid ah wadanka France iyo wadanka la yidhaaho Spain, Masar, Iiraaniyiinta iyo wadamo China iyo dadka ka yimaada. Marka lacag lagu qiyaasay ilaa 300 ilaa 600 oo milyan oo dollar bayna laga xadaa sanad kasta. Marka arrintaasi waa arrimaha ugu muhiim oo dowladda tahay inay u noqoto muhiimka ugu koowaad sidii wax looga qaban lahaa. Marka ani xukuumadda markaan imi, anigoo arrintaa ka warqaba kana warqaba islamarkaana in aynan lahayn ciidan badda oo inoo ilaaliyo ma ogta wax kaga qabano, ilaah mahadii waxaan ogaaday oo aan maaragtay markaan dowladda kusoo biiray ogaaday in xukuumaddii naga horreysay Xasan Sheekh in ay heshiis la gashay wadamo badan oo dunida ah oo ururka la yidhaha FAO ama FAO, oo maaragtay heshiiskaas wadamo badan saxeexeen. Nuxdiisu heshiiskaa waxa weeyaan wadamadii heshiiskaas saxeexay wadan kasta oo ka mida wuxuu ballan qaadayaa haddii wadan ka mida laga soo xado kalluunkooda ama malaygooda oo xeebahooda maraakiib sida yimaadaan inay u qaban doonaan oo sharciga u marin doonaan.
Marka markaan ogaanay toddoba markab oo laga lahaa wadanka Thailand baa ahayn maraakiibta ugu badan oo runtii inta biyaheena soo gasho oo dowlad kamida dowlad goboleedyadeenna ay siisay ruqso ay kusoo galaan, islamarkaana shatiyaal siiyeen kuwa kalluumeysiga lagu qaato. Maraakiibtaasi waxay ahayn maraakiib runtii dembiyaal badan loo haystay. Waxaa raadinaya booliiska dunida oo la dhaho Interpol. Laba sharci oo waaweyn oo international oo UNK maaragtay loo haystay. Mid waa kan la dhaho human trafficking ama dadka maaragtay sida sharci darada looga ganacsado, iyo ka kaloo kala dhaho sida cabiidsigo kama slave labor. Marka maraakiibtaas dadkii iska lahaa Thailand, wadanka la dhaho Cambodia iyo Vietnam bay ahaayeen shaqaalaha maraakiibta ka shaqeyn jiray. Marka waxay ahayd markay xoogsadaan sanadku dhammaado inay wadankoodii ku noqdaan oo wixii ay xoogsadeen maaragtay xaggaa kula noqdaan. Laakiin nimankan haysta maraakiibtan waa niman sida maafiyadoo kale ah. Marka dadkii way afduubana, way qafaaleen. Qaar ka mida sanaday ku hayeen badda, qaar waxa la yidhi waa dileen, badday ku rideen. Marka maraakiib dembiyadaasaa loo haystay. Marka dowladda Thailand dowladeenay la soo xidhiidhay, dowladihii jiray ay dhaheen gacan naga siiya maadaama maraakiibtaasi xeebihiina joogaan. Maraakiibta EU-da, European Unionka ama Maraykanka baa raba inay fuulaan oo joojiyaan, laakiin ruqso waa in laga haystaa dowladda Soomaaliyeed. Calaayaal, haddaan kuu soo koobo, maraakiibtaas mid ka mid ah baa waxaan ogaanay wadanka Thailand inuu gelayo. Dowladdii Thailand baa ila soo xidhiidhay, waa markaan xukuumadda 3 bilood jirtay. Markaasay dhaheen maraakiibtan waxay sitaan shatiyaal maaragtay ina tuseen, waxaasi ma saxba mise maaha? Maxay dowladdiinu miyay ka warqabtaa? Shatiyadii markaan eegnay waxaan aragnay shatiyadan inay kuwa sharci darra ay yihiin. Dowladda federaalkon anigu wasaaradda maaragtay madaxda ka ahaa oo keliya shatigaa bixin karta. Dowlad goboleeda xaq ay ku bixiso shatigaa male. Waxaana la bixin karaa shatigaas marka heshiis ay wada galeen maamul goboleedyada wadanka federaalka ka kooban iyo dowladda federaalka. Heshiiskaa marka la saxeexo wasaaradeydaa bixin karta shatiga. Waa sida keliya oo wadan uga kaluumaysan karaa wadankeena. Marka maadaamayna waxaasi jirin, waxaan dhahay waxaas oo dhan waa sharci daro. Marka waa la qabtay maraakiibtii. Markaana intaan xukuumadda ka maqnaabaa 16 milyan oo dollar bay maxkamad bay muddo dheer ku jirtay maarata oo ganaaxa oo aan rajeynayo inay dakhliga wadankeena soo gashay. Marka horta arrintaas waxaan u arkaa iyadaan weligeed wax laga qaban kalluunka sharci darrada ah. Taasina baqdin waxay ku abuurtay maraakiibtii badnaa oo badeenna soo geli jiray. Marka runtii taa waxaan u arkaa tallaabo weyn. Arrinta kaloo la xidhiidha, Fuaad, waxa weeyaan dowladda aan saaxiibka naho Turkiga, maraan tegay, madaxweynaha Erdogan wuxuu yidhi wadankiinu ilaa intuu ciidan badda ka dhisayo 4 sano navy-ga Turkiga ini ilaalinaya haddii xukuumaddiinu ruqsana siiso. Arrinta Xamar markaan kusoo noqday waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan idhi 4taas sano dowladda Turkigu waxay sameynaysaa dad badan oo maraakiib waxay sameeyaan casri oo dagaalkay sameeyaan. Waa inii tababaranaa bay yihiin 4taas sano. 4 sano kabacdina idinkaaba maraakiibtiini ilaa shanka la wareegi kara. Laakiin dhaqaale ay u baahneedna kalluun baan ku siin laheen oo iyakaan u ogolaan lahayn inay qaar kamida kalluunkeena qaataan.
Kalluunka hadda sharci darrada
sharci darra lagu qaadanayo. Waa kaas. Marka horta taas arrintaasay tii ugu weynadaa qabtay. Arrinta kale oo kuugu dhaqsada kuugu xijina waxa weeyaan wadankan saa og tahay khayraadka wadanku leeyahay sida dastuurka kumeelgaarka ku qeexan, khayraadka waxa wadale dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, markaasaa la qaybsan karaa. Marka dhowr jeero horaa laisku dayay inay heshiis wada galaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, hase ahaatee markasta guuldaray ku dhammaatay. Gobol ka mida wadankeena baa wuxuu markasta odhan jiray waxaan rabnaa cadkii ama sheerkii dowladda federaalka oo kale in nala siiyo. Dowladda federaalkuna dee wadanka o dhanay mas-uul ka tahay, maxaan ku dhahaa, difaaciisa, waxbarashadiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalaha. Marka dowlad goboleed uma dhiganto dowladda federaalka. Marka arrinta saas heshiis la-aantu ku dhici jirtay. Marka xukuumaddii naga horeyso Xasan Sheekh waa isku dayeen, waa lagu guuldaraystay. Ilaa mahadii bishii Febraayo 18-kii, waad ogeedoo shirkii ay imaan jireen madaxweyneyaasha gobolada arrimaha amniga looga hadli jiray, bishiiba mar baa la imaan jiray. Marka shirkaasaa anigii ra-iisul wasaaruhu waxaan isla aragnay inaan usoo bandhigno qorshe presentation ah oo aan u sharaxno maamul goboleedyada inay baddaa buuxda sharci dara looga qaataa, dowladeennana $1 kama soo galo. Marka nasiib darro soo maaha inaan inaku isqabqabsano dhexdeenna, meeshiina gacmaheenii maaragtay gacmaha ka xidhannahay, dhaqaalaheennina waxba inooga soo baxeen. Marka waa in muhiima inaan Soomaalideenu heshiino si dakhli inoo soo galo, dadkana wadanka wax loogu qabto.
Okay, intii aad doctor wasiirka ahayd Marar badana waxaa jirta inay aada usoo laalaabteen qaabka loo qeybsanaya kheyraadka oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Mararka qaarna ay jiraan shirkado caalami ah oo iyaguna dhexda uga jiro oo iyaguna dhinacyadooda wax ka rabaan. Marka intii aad wasiirka ka ahayd wasaaraddaas oo aan garan karo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, yacnaa awoodda ay leedahay, ma isku dayday maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe bal ugu yaraan inaad sharci u dejiso ay ku qaybsan karaan kheyraadkaas haddii la helo iyo inta yaroo hadda taalaba?
Ha, marka bishii Febraayo baan, saan kuu sheegayay, aan isugu yeedhnay Xamar. Markii laisugu yimi, ilaa ma haddii waxaa lagu guuleystay shantii maamul goboleed iyo dowladda Banaadir, oo markaa ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Yariisow uu ka ahaa guddoomiyaha, iyo ra-iisul wasaaraho ka wakiila dowladda federaalka, heshiis kumeel gaadhaan saxinay la yidhaha afka Ingiriisa interim agreement. Marka heshiiskaas weeyaanka hadda wadanka u yaalla, sharciga u yaalla, waana ka hadda intii aniga aan xukuumadda xilka laga qaado aan kasii maqnaa, wasiirkii iga dambeeyey shirkado badan oo Chinese warku inuu kusoo gaadhaan u maleynaya, oo dad badan aada uga qayliyeen Soomaalida inay xaalufinayaan baddeena. Annagu shirkadaha Chineska intaan wasiirka waa ka diidnay. Waxaan dhahnay cadad yaroo kooban oo maraaki iyo shatiyada aan siino, markaana aan haddii aan awood aan ku ilaalino aan lahayn, markaana aada isaga ilaalino. Marka intaan ka tegay, nasiib daro, shatiyaal badan baa la siiyey. Lacagta lagu siiyena lacag aad iyo aad iyo aada u hooseysay ahayd oo nasiib daraa. Haddana mar labaad baa loo cusboonaysiiyey shatigii sanadkii labaad. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii nasiib daraa. Marka heshiiska waa gaarnay, laakiin dakhli wuu soo galaa hadda, laakiin ma garanayo runtii dakhligaa soo galay iyo sida loo qaybsaday iyo maaragtay xogteeda ma hayo, laakiin sharcigii waa jiraa, diyaar baan anu nahay inaan maaragtay
Weli laakiin lama saxiixin heshiiskaas.
Meel la saxeexa heshiiska gedigood waa la wada saxeexay. Marka waa kaa isagoo isticmaalaya kuwa ku bixiyay wasiirkii iga dambeeyey shirkadaha Chineska, taasaa saldhig u ahayd, taasaa saldhig u ahayd.
Sidaan ogsoonahay, xukuumaddii aad ka tirsanayd ee Khayre, waxyaalaha xukuumaddaas aadka loogu amaano waxaa ka mid ahaa isbedelada wasiirada inay aada u jiri jirin, oo wasiirada sanad iyo 2 sano, 3 sano qaarkood ay ahaayeen, qaarkood 4tii sano hadda inay u dhamaato xataa xukuumadda cusub dib loogu soo celiyay meelihii ay joogeen. Muddo sanad iyo bar ah ayaad joogtay, maxaa ugu weynaa oo aad xilka uga tagtay wasaaradda aad joogtay?
Okay, Fuad, waxa weeyaan wasaaradda Khayr madaxda ka ahaa, dadkii anigoo aan isku dayay inaan intaan cadaalad ka noqon karo ama maaragtay dhexdhexaad ka noqon karo, dadkii ugu fiicnaay oo dhan xukuumadda sanad gudaheed buu kaga saaray oo runtii mabaadii isku qabsadeen. Marka waa ilaa lix toddoba wasiir baa ka tegey. Wasiirkii waxbarashada, waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirkii cadaaladda iyo awqaafta, nin isaga la yidhaho Juxe oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ka mid ahaa. Marka runtii waa wax dadka Soomaaliyeed ra'yigooda ka dhiiban kara oo laga yaabo inay ku kala aragti duwanaadaan, lakiin anigu waxaan u arkaa runtii markii dambe ra-iisul wasaaruhu wuxuu u jeesaday sidii uu maaragtay isagu kursiga aya usii joogi lahaa. Markaana baarlamaanka dowladdu dhan waxa ka buuxa xildhibaanaha ka buuxa. Marka waxaan u arkay inay siyaasad gashay, laakiin intaasaan intaa ku deenaya taas. Marka su-aashaadii waxaad kalaad igu tidhi, waxaan moodaya inaad wax kale iga weydiisay.
Maya, arrintii oo aan kaa weydiinayay ka tagistii ahayd.
Marka waxaan uga tegay miyaad?
Sababtii aad uga tagtay.
Ha. Marka sababtaan uga tegayna runtii waxa weeyaan maraakiibta aan qabanay, maamul ka mida dowlad goboleedyada aan kulaha sharci daray ku bixiyeen shatiga, gobolkaasa aad iyo aad uga codsaday dowladda, culays xoog la saaray in maraakiibta la sii daayo. Aniguna waxaan maadaama aan arrimaha ugu waaweyn oo wasiirka aan runtii rabay inaan waxqabadka aan qabto, waxaan rabay ilaa lacag 2 bilyan, milyan maaha, bilyan, muddo 5 sannadood gudahooda in wax soo saarka badda uu halkaa gaaro. Laakiin waxaa loo baahnaa in maalgashi iyo xeebaha qaboojiyaal laga suubiyo, maraakiib casriya la keeno, sidii runtii warshado laga sameeyo. Qorshahaasoo dhan wuxuu baahnaa in maaragtay maalgashi iyo waxa aan gallo, laakiin nasiib daro runtii arrimahaasoo dhan maana gaadhin. Waayo waxa haddii aan rabno inaan waxaasoo dhan dhisno, maraakiibtan sharci darrada ah waa inuu tusaale u noqdaa maraakiibta kaloo dunida imaanaysay. Marka aniga mabda ahaan waa ii suuroobi weyday, waana ii cuntami weyday in anakoo danta Soomaaliyeed rabna, dhaqaalo badan oo Soomaaliya saboolnimada ka saari kara aan u jeedno, in aan marka arrimo shaksiyan oo u gaara maaragtay dad ama kalluumaysata qaar oo gobolada qaarkood si gooniya isugu xidhan yihiin inay taa laga hormariyo darteed baa aniga xilka layga qaaday, waana diiday.
Marka ma culays maamulkaas Uga yimid dhinaca dowladda dhexe.
Waa sidaa culays ka yimid.
Xukuumadda mise dowladda yani?
Waa madaxweynihii maamul goboleedkaas ahaa baa madaxweynaha ku yidhi, waxaan doonaynaa in arrintaas naloo sii daayo haddaa rabtaan xiriirkeenu inuu wanaagsanaado. Marka siyaasaddaa darteed buu madaxweynuhu adkay ku adkay.
Adi Maxaa tiri markii saa lagu yidhi?
Anigu waxaan ku yidhi, waa arrintani waa arrin maaragtay adag maaha. Danta wadanka ka horumarsan danta shaksiga.
Waa gartay.
Qorshe waxaan wadnaa 2 bilyan waa lacag budgetka dowladda oo dhan, miisaaniyaddu waa 500 oo milyan.
Waa half.
2 bilyan waxa weeyaan waa saddex laabkeed weeyaan.
Afar jibaarkeed.
Afar jibaarkeed. Marka dhaqaale intaa la egoo Soomaaliya iskoolo iyo caafimaad iyo dariiqyo loogu dhisayo, sidee dad ganacsato oo weliba maraakiib sharci darro oo booliiskii dunida Interpol doonayo, sidaan dadka danahooda u eegi karnaa? Waxaasi wax waktiba laskaga qaadan maaha. Hase haatee dee xaqiiqadii jirtay markay taa noqotay, anigu waan ku adkaystay inaanan sii deynayn. Markaana dee sidaas aniga xilka laiga qaaday.
Okay. Intaan u imaanin musharaxnimadaada hadda aad u tartamaysa xilka madaxweynaha, markaad kasoo tagtay wasaaradda iyo ilaa hadda maxaad qabanaysay?
Intaan wasaaradda ka sog, runtii howlo badan oo ganacsiyo iyo jaamacadaha qaar maaragtay consulting iyo howlahaasaan ku jiray. Runtii howlahaas ganacsigaas ka hoose oo maaragtay iyo consultingkaas baan ku jiray.
Okay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qeybta labaad ee barnaamijkan u gudbi doonaa. Kusoo dhawaada qadar iyo